Dhanka kalena, Xasan Waraaba Cadde oo ka mid ah ciyaartoydii heerka Soomaaliya, iminkana ka mid a qurbajoogta Somaliland, ayaa ugu deeqay qalab kubadda cagta ciyaartoy dhalinyarada magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waa kan wariye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo umuurtaas goobjoog ka ahaa.
Xasan Xaaji oo loo yaqaano Xasan Waraaba Cadde, oo ka mid ahaa ciyaartooydii qarankii Soomaaliya, iminkana ah qurbajoogga ku nool dalka Norway, ayaa qalab isboorti ugu deeqay daayarta kubadda cagta ee magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa qalabka dirayska kubadda lagu ciyaaro, koobab iyo waxyaabaha ciyaaryahanada loo siiyo abaalmarinaha marka ay ciyaaraha ay ka qayb qaadanayaan ka dhex muuqdaan. Waxaana ka guddoomay qalabka Xasan Waraaba Cadde maayar ku-xigeenka degmada Berbera, Cabdi Jaamac Faduul, isaga oo uga mahad celiyey deeqdaa uu ugu deeqay bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaanu sheegay in deeqdaasi ay wax badan ka tari doonto baahiyihii isboortiga ee gobolka Saaxil ka jiray. Waxaa kaloo uu isna isla goobtii ugu wareejiyey maayar ku-xigeenku qalabkii isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan. Waxaa kaloo iyana goobta ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyda gobolka Saaxil oo uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Cabdixakiin Kobre.
Inuu noo keeno qalab diriis oo kala kaan ah oo agab isboorti oo kala nooc ah oona baahi weyn qabnay marka hore. Intaa kadib waa Xasan Waraaba Cadde oo aad garanaysaan, Xasan Xaaji waa aabihii isboortiga ee Somaliland ayuu tilmaami karaya, iyadoo Somaliland daasada lagu fadhiyo ama garoonba aan lahayn ay xuquuqda Somaliland sheegi jiray ama ka doodi jiray, hadday dibadda tahay iyo hadday gudaha tahayba. Xasan nin cusub maanta ka sheekeynaya maha, taariikhdiisu waa loo garanaya taariikhiya Soomaaliya sport Somaliland, Soomaaliya wuxuu ciyaartoy Soomaaliya Somaliland waxa weeye ninka sportiga kor u qaaday, waxa weeye heer qaran buu gaadhay, Somali nationality oo qaranka usoo ciyaaray Soomaaliya. Xasan Xaaji waxa weeye ku dheeran maayo, waa loo garanaya. Xasan baa nagu soo caawiyey agabka sport, waana markii u horreysay uu noo keeno qalab noocan oo kale ah. Laakiin Xasan waxaan leeyahay, sidaad gobollada kale ugu heelan tahay, Saaxil iminka maanta u furantahay, miftaaxi waad heshee, soo wad waxaad hayso dhalinyarada ka soo baxay.
Raxmaan iraxiim. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, Mr Cabdi Jaamac Faruur, Shaafici oo saaxiibkay isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Cobra oo laba nin oo asxaaba weligood soo socon jiray ah, tababaraha cusub, isla markaana aanu xaafad qura ka soo wada jeedno Hargeysa, Cabaye oo Master Cumaaro, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu wax kaliya odhan maayo, waxa weeye waxaan yari waa wax yar baan u haystaa, weliba aan la xishoonayay. Waxaa la yidhaha borsamito, filinka waxaa ka horeeya borsamito, waa borsamiitadii waxa soo socda filinka ugu dambeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan gobolkan ugu hambalyeynayaa runtii oo aniga farxad gaaray igu abuurtay maanta markaan arkay stadiumka cusub oo iminka dhismihiisa uu socdo. Runtii gobolka waa ugu hambalyeynayaa cidda isku taxallujisay, waxaana filayaa in laga daawan doono mar dhow shaashadaha. Garoonkan waa garoon aada u weyn oo ay ku ciyaari doonaan ciyaaraha gobolada laga yaabo iyo Central Africa laga yaabo. Riyadaas inay rumowdana aad iyo aad baan u rajeynaya, runtiina waanu ku farxay. Halkan labadan koob iyo inta yar xaqiiqdii waxa weeye inaan saaxiibadaydii kale ee dibadda joogay ee ay ka mid ahaayeen ururkii aan asxaabta badan ku lahaa ee Batalaale aan horgeeyo inay qeyb weyn ka qaataan xagga ciyaaraha. Taana waxa weeye inay iyaguba shaashadda ka daawan doonaan. Iminkana aan ballan qaadayno wixii ka dambeeya inaanu si joogtaa ugu soo diro hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Guddoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay waad ku mahadsantii soo dhaweynta, waana la doonayaa inaan kugu wareejiyo. Aad iyo aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hawshan aad wadgudatay habaabkeedii waanaad heli doontaa, waxaanaad arki doontaa insha Allah gobolkan oo aad ciyaaraha kor u soo baxay oo noqday starkii adduunka. Garoonkana aanu samaynay oo dhowaana ku qaban doono insha Allah ciyaaraha gobolada oo dhan ay noqon doonto miftaaxii ummadda. Asalaamu calaykum. Adna waxaan ku wareejinayaa.
Waa Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista TV-ga caalamiga Somali Channel.